Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhaa mintaad nooga barataan idiin soo tabina wararka telefishinka caalamiga ee bulsho idinka iman doona stuudiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga ugu waaweyna, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kaga qayb galay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ciidan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo weeriyaan saraakiisha ciidamada Beledweyne ayaa ku tegay kormeer xerada ciidanka Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey arday tartanka Qur-aanka Kariimka kaga qayb gashay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Kuwaasi, daawadeel, waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkaasi oo faahfaahsan.